Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan uga hadlo cudurka coronaviruska oo wadankan mar kale kusoo laba kacleeyey, gaar ahaan nooca khatarta ee ka yimid dalka India oo la yidhaahdo Delta ayaa hadda wadanka faraba-an ku haya. Cudurka sida muuqata hadda inta badan gobolada Maraykanka waxaa kor u kacaya, ilaa iyo 27 gobol oo kamid a gobolada 50-ka ee Maraykanka waxaa kor u kacaya kiisaska cusub, dadka isbitalka loo dhigayo iyo weliba dadka cudurka u dhimanaya, iyadoo labadii bilood ee lasoo dhaafay ee arrintaasi hoos u dhacday. Arrintan maxaa sababay? Dadka weli aan tallaalka qaadanin ayaa ah dadka ugu badan ee hadda cudurkan uu soo ridanayo. Marka dadka waxaa lagula talinayaa tallaalka inay qaataan. Sidoo kalena waxaa hadda, maadaama ay dib u furista iskuullada ay ka dhiman tahay ilaa iyo ku dhowaad 5 toddobaad, loo digaya carruurta da-doodu ay ka hooseyso 12. Waxaan ognahay shirkadaha Pfizer iyo Moderna inay soo saareen tallaal la siin karo carruurta da-doodu udhexeyso 12 ilaa iyo 15, laakiin waxaa laleeyahay hadda carruurta da-doodu ay ka hooseyso 12 ayaa khatar badan ku jira. Waalidiinta Soomaaliyeed, carruurtiina haddii aad geysanaysaan meelaha lagu ciyaaro ama daycareada, maaskaraati u xira. Waxaadna isku daydaan carruurtiina inaad meel gaar ah adinku aad ku haysaan. Sidaa darteed hadda waxaa muuqanaysa marka in ilaa iyo 20,000 oo caruur ah uu cudurkan ku dhacay, qaarkood emergencyga loo dhigay ilaa iyo 10 caruur ah oo aada u da-yar. Sidoo kale waxaa hadda cudurka coronaviruska uu yahay mid mar kale wadanka aada ugu soo labakacleeyey. Shirkadda Pfizer ayaa hadda waxay ka codsatay hay-adaha FDA da iyo weliba CDC da in dadka difaacooda uu hoos u dhacay oo tallaalka qaatay in la siiyo cirbad saddexaad oo booster shot la yiraahdo. Laakiin kadib markii mas-uuliyiinta shirkadda Pfizer ay la kulmeen hay-adaha CDC da iyo FDA da, waxay inaysan weli haynin caddayn muujinaysa in qofka cirbad saddexaad uu qaato. Laakiin dadka waxaa laleeyahay ku dhawaad sanad ama sanad iyo bar markii ay tallaalka qaateen kadib waxay u baahnaan doonaan in cirbad saddexaad ay qaataan ama tallaal saddexaad si difaaca jirkooda uu mar kale kor ugu kaco. Sida muuqanaysa marka hadda kiisasku mar kale ayay cirka isku sii shareerayaan. Dadka marka waxaa la leeyahay aan tallaalka qaadan waa inay tallaalka qaataan. Gobolada hadda ugu daran waa Missouri iyo Arkansas, waa gobolada dadka ugu badan cudurka uu soo ridanayo. Dadka aan tallaalka qaadan ayayna u badan yihiin. Ilaa iyo 20,000 oo case iyo ka badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay la helayay. Bishii May ayaa wadanka ugu dambeysay kiisaskiisu inay 20,000 ay gaaraan. Marka dadka waxaa digniin xoogan la siinayaa aan tallaalka qaadanin, waxaa la leeyahay tallaalka qaata. Sidoo kale tallaalada mid ka mid ah dhibaato weyn ayaa ka jirta. Tallaalka la yirahdo Johnson and Johnson, waxaan ognahay in markii la bilaabayba ay jireen haween oo dadku dhiigooda uu xinjiroobay, qof haweenayana ay u dhimatay. Hadda waxaa laleeyahay dhinaca ragga haddana waxaa soo baxay in ilaa iyo 100 kiis oo la diiwaan geliyey oo ah qofka in murqihiisa ay tabardaraynayaan ilaa iyo oo paralysis ooba ka noqdaba. Marka tallaalkaasi caqabadihiisi way bateen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay tallaalka Johnson and Johnson iska dhaafa, Moderna iyo Pfizer ayaa wanaagsan. Waxaa laleeyahay marka hadda ragga ayaa lagu arkay inta badan calaamadahan oo markuu qofkii tallaalkii uu qaatay kadib in murqihiisi ay tabar yareeyaan ilaa iyo qofkii oo paralysis ka noqday. Ilaa iyo 100 kiis ayaa wadanka laga diiwaan geliyey. Waa tallaalka shirkadda Johnson and Johnson. Marka Pfizer iyo Moderna ilaa hadda wax dhibaato ah lagama soo sheegin, waana fiican yahay difaaciisa, iyadoo hadda dadka tallaalka qaatay haddii cudurka uu ku dhaco xitaa aysan emergency aysan la seexanaynin. Laakiin dadka hadda isbitaalada u badan waxaa laleeyahay waa dadka tallaalka aan horay u qaadanin. Marka tallaalka dadku waa muhiim, qofka difaaca jirkiisa ayuu muhiim u yahay in uu qaato. Laba tallaaladan dhammaantood waa emergency use, deg deg ah ayaa lagu ansixiyey si loo yareeyo khatarta cudurka coronaviruska. Laakiin hadda waxay shirkadaha qaarkood dalbanayaan in si rasmiya ogolaasho loo siiyo, sida Pfizer iyo Moderna, maadaama tallaalkooda uu si wanaagsan u shaqeeyay. Laakiin tallaalka Johnson and Johnson markii ay soo baxday in dadka dhiigga uu ka xinjiraynayo, dad badan ayaa diiday. Tallaal badan ayaa dhacay oo ka mid ah shirkadda Johnson and Johnson oo la iska daadiyay ama isagoo dhici raba wadamo kale la siiyey si ay uga faa'iidaystaan. Marka hadda haddana waxaa soo baxday inuu dadkii murqihii ka tabartaraynayo ilaa qofkii oo paralysis ka noqdo. Marka tallaalka shirkadda Johnson and Johnson waxaan leeyahay waa arrintaasi in xoogaa laga digtoonaado. Sidoo kale baaritaan soo baxay ayaa waxa uu muujiyey in tallaalka cudurka coronaviruska oo wadankan ka badbaadiyay dad badan oo isbital u seexan lahaa iyo dad badan oo u dhiman lahaa. Waxaa baaritaankan uu muujiyey in dadka dhimasho gaaraysa ilaa iyo 279,000 oo tallaalkan ka badbaadiyey dadka Maraykanka, oo haddii tallaalkan aysan qaadan lahayn 279,000 dad ka badan ay u dhiman lahaayeen. Sidoo kale waxa uu badbaadiyey in 1.25 milyan oo dad ah isbital loo seexiyo sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Waxaana baaritaankan la sameeyey ilaa iyo dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan 2021-ka. Haddii marka tallaalka uusan jiri lahayn oo dalkan Maraykanka tallaalkan aan laga ogolaan lahayn, ilaa iyo waxaa la leeyahay waxaa tallaalkan oo cudurka uu u dhiman lahaa Dad gaaraya ilaa iyo 121,000 oo dheeraada ayaa u dhiman lahaa, halka sidoo kalena 457,000 isbitaal loo seexin lahaa maalin kasta. Marka 4,500 oo qof ayaa dhiman lahayd ayaa la leeyahay haddii tallaaladan aan la heli lahayn. Marka tallaalku wax badan ayuu ka hortagay dhimasho badan, dad badan oo isbitaal loo dhigi lahaa ayuu tallaalkan ka hortagay. Marka dad fara badan ayaa ilaa hadda weli diidan tallaalka inay qaataan. Waxaa la arkay dad tallaalka diidanaa inay qaataan oo cudurkii uu ku dhacay, isbitaal la seexday, xaalad halisa galay, markaasi kadib bilaabay inay u ololeeyaan dadku inay tallaalka qaataan. Marka dad fara badan ayaa weli tallaalka diidan. Waxaan dadka kula talin lahaa marka in ay tallaalka qaataan. Sidoo kalena caruurta haddii iskuullada ay dib ugu laabanayaan, waxaa hadda laga fikiraya, la dejinayaa qaabkii caruurta iskuullada dib loogu celin lahaa, maadaama ku dhowaad muddo 2 sano ah ay caruurta guryaha wax ka baranayeen oo online ay wax ka baranayeen, iyadoo sidoo kalena hadda la leeyahay caruurta ayaa khatar ku jirta, da-doodu 12-ka ay ka hooseyso, ilaa 20,000 oo kiis wadanka laga diiwaangeliyey, qaarkood emergencyga loo seexiyey. Marka waalidiintu waa inay caruurtooda ka warhayaan meel kasta oo ay geynayaan oo ay maskaraata u xiraan, maadaama hadda noocan khatarta ah ee Delta uu caruurta xitaa saameynayo. Marka sida muuqanaysa hadda noocan khatarta ee Delta ayaa guud ahaan wadanka kusii faafaya, iyadoo wadanka sidoo kalena dhinac ka mida dab uu ka socdo. Dhinaca westiga California, Oregon, Utah dab ayaa faraba-an ku haya, maadaama kuleelka uu xaddaaf gaaray. Dhinac ka mida abaar ayaa ka jirta wadanka oo biyo la-aan ayaa ka jirta, oo beerihii waxa laleeyahay wax lagu waraabiyo, xoolihiina sidoo kale biyo ay cabaan. Dhinac ka mid a wadankana roobab xoogan ayaa ka da-aya oo daadad ayaa looga qaxaya. Marka wadanka sidaas ayuu u kala qaybsanya: qayb dab uu ka socdo, qayb abaare ay ka jirto oo kuleyl lagula noolanaya, dadkii kuleyl uu dilayo, iyo qayb roob looga cararayo ayaa wadanka uu noqdo. Marka arrintaas isbeddelka cimilada ayay qayb ka tahay. Madaxweyne Joe Biden shalay waxa uu tegay Congresska si uu xubnaha Dimuqraadiga uga dhaadhiciyo 3.5 trilyan oo qorshihiisa infrastructure planka ay ku jirto. Qorshahaasi ayaa Republicaanku ay kasoo horjeesteen, waxaana uu xubnaha Dimuqraadiga shalay ka dalbanayay inay u midoobaan sidai ay u ansixin lahaayeen. Waxaa ku jira lacag loogu talagalay isbeddelka cimilada in wax looga qabto. Waxaa ku jirta lacagtii caruurta da-da yar iskuullada bilaashka looga dhigay. Waxaa ku jirta in caafimaadka dadka Maraykanka ah lagu daro, indhaha, dhegaha iyo ilkaha in loogu daro, maadaama caafimaadku markii hore midka guud uu ahaa. Sidoo kalena waxa uu doonayaan in xubnaha Dimuqraadiga, madaxweynuhu waxuu yiri, waa in u midowdaan sidii aad keligiin sharcigan u meelmarin lahaydeen, marka maadaama wadahadalkii lagula jiray Republicaanka uu guuleysan waayey. Sida muuqatana waxaa jirta dhanka Dimuqraadiga labada xubnood ee Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema oo iyagu dhexdhexaad lagu sheego in ay kasoo horjeedaan qorshahan. Marka xubnaha Dimuqraadigu ma awoodaan in laba xubnood ay lumiyaan, 50-kooda xubnood ayaa doonaya inay si gooniya ay sharcigan ay ugu codeeyaan. Marka madaxweynuhu shalay waxa uu tegay Kongareeska si uu xubnaha Dimuqraadiga ugu dhiirigeliyay inay u midaysnaadaan sidii ay u ansixin lahaayeen sharcigan 3.5 trillionka. Muddo ayuu wadahadal soo socday. Mar ayaa Republicaanka iyo sidoo kale Dimuqraadiga waxay ku heshiiyeen 1.2 trillion, laakiin haddana waa ay socon waysay. Marka Republicaanku gebi ahaanba arrintaasi waa ay kasoo horjeedaan, laakiin Dimuqraadiyiinta ayaa hadda doonaya inay isku tashtaan, islamarkaana lacagtaasi la meel mariyo. Sidoo kalena waxaa ku jirta lacag daycareada la siin doono si caruurta waalidiinta shaqada ay dib ugu laabtaan, islamarkaana caruurtooda ay halkaasi u geystaan. Arrintaasina madaxweynaha dhinac ayuu ka wadaa sidoo kale, iyadoo sidoo kalena dhinaca kalena Trump uu doonayo oo maanta la leeyahay wuxuu la kulmayaa Kevin McCarthy oo guddoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka hoose oo Republicana, waxaanay ka wada hadlayaan istaraatiijiyadda sidii ay aqalka iyo sanadkaba ay ula wareegi lahaayeen soo socda doorashooyinka xilliga dhexe. Trump isagu hore ayuu u sheegay mar kale inuu soo sharaxi doono, laakiin hadda mar kale waxa uu doonayaa xubnaha Republicaanka ee isaga kasoo horjeestay amaba u codeeyay in xilka qaadis lagu sameeyo ama siyaabo kale uga soo horjeestay inuu ka ololeeyo goboladooda uu tago, islamarkaana xubno isaga taageersan uu halkaasi keeno. Waxaana Republicaanku ay ku dadaalayaan inay sanadka soo socda ay sanadka iyo sidoo kale ay soo ceshtaan aqalka hoose, islamarkaana 2024-ka Trump mar kale uu soo sharaxo oo Aqalka Cad uu kusoo laabto ayay Republicaanku arrimahaasi ayay ka shaqeynayaan. Marka waynu arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha, laakiin dadka waxaan kula talinayaa tallaalka waa inay qaataan, laakiin gaar ahaan shirkadaha Pfizer iyo Moderna tallaalkooda wax dhibaato ilaa hadda laguma arkin. Johnson and Johnson ciladiisu way soo laalaabatay, markii hore dhiigga xinjirooba, haddana waxaa leeyahay dadkii ayuu murqihii uu tabardaraynaya, kadibna qofkii paralysis ayuu noqonaya. Marka labada shirkadood ee Pfizer iyo Moderna tallaalkoodu waa fiican yahay dadka, marka difaaca jirka ayuu fiican yahay. Noocan cusub ee khatarta ee Delta dadka si fudud ayuu ku faafaa, si fudud ayuuna dadka ku dilayaa. Marka dadka waxaan leeyahay waa in tallaalada, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa diidan tallaalka inay qaataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idin la sida iyo nabadgelyo. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada markaan soo geliyo. Haddii aad dhamaystay muuqaalkaan, hilmaamin in aad like saarto si uu dad badan u gaaro, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idin la sida iyo nabadgelyo.